Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada ayaa waxa ay eedo kala duwan u jeediyeen Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dhanka kalena waxay si adag uga soo horjeesteen mooshinkii ay qaar ka mid ah xildhibaanadu keeneen, islamarkaana ay ku ansixiyeen in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo u hadlayey xildhibaanadan ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo dhanka kalena si adag uga soo horjeestay mooshinkaas lagu ansixiyey in laisku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, isagoo dhanka kalena sheegay inay ka jawaabi doonaan go'aamadaasi.
Marka mashruuc sharci ama mooshinkaasi uu imaado, qaabka codayntu u dhacayso. Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonayaa wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu ahaa sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto. Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo waxaan jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xeroosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo, ee waxa weeye maalin kasta day to day activity-ga goluhu qabto xeroosaad buu ku dabaqaa. Qodobka 24aad shan farqadood oo ka mid ah ayuu tilmaamayaa, ayuu waxa weye ka hor imanayey. Wuxuu ka hor imanayaa ayoo sheegay marka waxa weeye ay dhacaan falalkaa waxa weeye aan sharciga baalmarsan markay dhacaan. Waxaa tilmaamay qodobka 72aad farqadiisa koowaad baa tilmaantay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago farqadaha tilmaamay. Qodobka 24aad ee xeroosaadka golaha wakiilada haddaad eegto wuxuu odhanayaa kala badh iyo hal, kala badh iyo hal 42 xubnooda xubnaha golaha wakiilada ayaa noqonaya guntan. Guntanku waa koramka weeye. Guntan marka laga reebo xubnaha la baahiyey banaanshahooda, kuwaasina maba jiraana. Haddaad qodobka farqadda labaadna akhrido, guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya guntanka intaan codka la qaadin. Codka marka la qaadayo inuu guntankii sharciga ahaa ee 42-ka ahaa joogaan guddoomiyaha xaqiijinaya. Farqadda afraad waxay odhanaysaa go'aamada ka soo baxa fadhiga goolaha waa sharci haddii guntan jiray, guntankaasoo 42 xubnood ahaa markii codka la qaadayey, isla markaana uu waafaqsan yahay xeroosaadka. Haddii uu guntan jiray oo 42 xubnood fadhiyeen markii codka la qaadayey, waxa weeye go'aanadaas sharci bay noqonayaan. Waxaynu ogeyn oo mudanayaasha maanta saxaafadda aad ka daawan doontaan oo fideogii hadda la daawan aad waxa weeye baraha bulshada o dhan uu ku jiraa oo idinku aad joogteen in 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu ay shalay toole waxaa weeye meeshii fadhiyeen, guntankii aanu jirin, khayru sharci ahayd. Qodobka 72aad ee xeroosaadka goluhu wuxuu tilmaamayaa habraac kasta oo goloweynuhu u maro xilgudashadiisa oo aan waafaqsanayn xeroosaadku wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirguddoonkii ku tuntay xeerkii dastuurkii qaranka ee dastuurkii oo xeerka dalka ugu weyn ahaa inuu ku tuntay xeeroosaadkii golaha. Wixii halkaa ka dhacayna ay fawdo ahayd, xeerna anaguma aqoonsanin. Horta dee waxaad ogaataan stageka koowaad ee marka mashruuc sharci imaado gooluhu waa stageka koowaad, guurti baa ka dambaysa, madaxweynaha ka dambeeya, xitaa gooluhu kusoo noqda. Laakiin xeerkaasi aadi maayo golaha guurtida, waxa weeye kumana waxa weeye suuragalla maaha. Guddoomiyahayagii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golahee shalay wixii golaha ka dhacaya guddoominayna waxaanu leenahay, haddii golihii ay idinka qiimo bateen intii shalay fadhiday, haddii shalay toole markii xeer lambar 14 aynu isku haynay dhowr iyo labaatan mudanaad golaha u furteen, haddii maantana faldamiyeedkaasi dhacay, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa, waynu kala dheeraynaye, waynu soo gaadhaynaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasina waa sharci daro, ciqaabkeedana waxaanu ballan qaadaynaa, waanu ballan qaadaya maanta kelmadda aan nin dambe iga daba odhanaynin. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo, waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada halkaa ka dhacay. Shaqo kaleoo la qabanaya ma jirto. Mas-uuliyaddana annagu xildhibaanadii uma haysano. Xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu mooshin keeno, xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu helo mooshinka oo la yidhahdo waa ansaxo dariiqii sharciga. Laakiin goloweynaha wuxuu guddoomiyaha u doortaa ee shirguddoonka u doortaa inay ku ilaaliyaan shuruucdii degsanay. Mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacday waxaanay laba ku ahayn oo ay hal qof ku tahay, waxa weeye shirguddoonkii halkaa guddoominayey ee waxaa weeye mas-uuliyad daradii khaayinimada sameeyey. Waxay ogtahay laba xeeroo waaweyn oo wixii khilaaf dalka ka taagnaad ogeyd ayaa la yidhi 12-kii iyo rubuc ayaa la yidhi waa la furay, waa la furayo. Laba xeer baa inta la amendment lagu samaynayey ayaa la fadwooday oo la yidhi waa sharci. Masaa la yidhi la odoodi maayo, masaa la yidhi waa la codaynaya, masaa 33 codaysay.
Haddii aanu idinka yeelan, waxaa doontaan sameeya. Aad iyo aad maanta halkan mudanayaasha jooga waxaa weeye mudanayaal baa ku maqan hadduu Alla ka dhiga geeri agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Allah u naxariistee, geeriyooday oo maanta Boorama lagu aasayo, dalka Hindiya laga keenay, ayaa mudanayaashii kale aadeen. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu Alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa, sabtidii golaha inoo ahaanaysaa. Haat burhaanad baan leenahay hadduu Alla idmo. Golaha guurtana waxaan u sheegaynaa waxa labada jaranjaro loo sameeyey ee labadan gole loo sameeyey ee guurtiiyo wakiila loo sameeyey waxaa weeye wixii halkan ka khaldama in halkaa lagu saxo. Marka waxaan rajaynaynaa codayntii halkaa ka dhacday xeer muu ahaa inay codayntii halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd, wax la aqbali karana maaha.
Geesta kale, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa isaguna waxa uu sheegay inay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland labadii mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu, islamarkaana ay ansixiyeen, kaasi oo ahaa in laisku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey shalayto ansixinta wax kabeddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2021, iyo ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Sidaad la socotaan, habka mashruuc sharci ee labada gole, marka golahanu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda, wuxuu u gudbiyaa golaha guurtida, u gudbiyaa golaha guurtida. Markaa xeerkaa labadaa markaa iyaguna ama wax kabedel kusoo sameeya, dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka lagu soo celiyo, wax kabeddelkay guurta kusoo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax la yidhahdo akhriska saddexaad ayuu u codeeyaa, ama uu ku raacaa ama uu ku diidaa. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20, waxaanu gudbinnay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Labadaa xeer procedurekii uu mari jiray ayay marayaan. Guddoomiyuhuna wuu saxeexay, xogayaha guudna wuu saxeexay. Labadaa xeer saacaddaa laga bilaabo waxaad kala xidhiiri kartaan golaha guurtida oo uu yaallo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.